Marka hadduu maanta wasiir noqday nin intaas xirnaa, ayadana waa soo dhowaynaynaa, waa wax lagu farxo waaye.
Xilli ay maanta dalka dhacday magacaabista golaha wasiirada cusub ayaa waxaa wasiirada lasoo magacaabay ka mid ah Mukhtaar Robow Abuumansuur. Tan iyo 2018-dii waxa uu xirnaa Mukhtaar Robow Abuumansuur dowladda madaxweyneedkeedu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Robow ayaa ahay hogaamiyaha labaad ee ururka Al-Shabaab, hase yeeshee dowladda Farmaajo ayaa u taxaabtay xabsiga. Xukuumadda Xasan Sheekh ayaa Robow kasoo deeday xabsiga, sidoo kalena waxay u magacaawday wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalk Soomaaliya. Arrinkan ayaa kusoo aadaya xilli dalka Soomaaliya ay ka jirto amni darro daran. Haddaba bulshada ku nool degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen magacaabista Mukhtaar Robow iyo sidoo kale in loo magacaabo wasiirka diinta iyo awqaafta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdi Bootaan. Waxaan joogaa Gurceel. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada reer Gurceel. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa golaha wasiirada ee maanta uu ku dhawaaqay Ra'iisul Wasaare Xamse, golahaasoo waqti badan la sugayey, dadkuna waddankuna uu aad ugu baahnaa inuu helo xukuumad tayo leh, taasoo dalka ka bixida saamaynta ay ku yeelatay xukuumad la'aanta, taasoo dadku aad iyo aad u sugaayeen. Wax badan oo rajana laga filayo xukuumadda inay dalka ku soo kordhiso. Xukuumadda la magac baxday Dan Qaran, waan rajaynaynaa inay Soomaaliya ay gaarsiiso meel hadda ka fiican sidii hore si aan ahayn inay gaarsiiso rajaynayna, insha Allah.
Marka horta marka koobaad waa u mahad celinaya ra'iisul wasaaraha. Mar saddexaad waxaan ugu mahad celinayaa oo anu aad uga aqaano ninka la yidhahdo Wasiir Fiqi oo laga dhigay arrimaha gudaha, iyo Wasiir Mukhtaar Romow oo laga dhigay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, oon ognahay in aad wax badan garanayn inuu yahay. Fiqi oon ognahay meeshan Galmudug waxay tahay inaan loo sheegaynin iyo macnaha xaaladaheeda la socdo oo u ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Guuleed Kafsamaaye oo Gurceel jooga. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa wasiirada maanta lagu dhawaaqay. Muddaa la sugayey. Waxa weeye wasiirada Soomaaliya, dowladda federaalka, muddaa la sugaayay. Marka haddii maanta lagu dhawaaqay, waa soo dhoweynaynaa haddaan nahay bulshada rayidka, maxaa yeelay waxaan waa qori isku dhiib dowla. Haddaad maqasho, aad baa bulshada u sugaysay dowladda Soomaaliyeed in la dhammaystiro oo ra'iisul wasaaruhu uu xukuumaddiisa iyo wasiiradiisa ku dhawaaqo. Waxay qaadatay 3 bilood ayay hadda ku dhowdahay. Marka maanta haddii ugu dambaystii lagu dhawaaqay, waa soo dhoweynaynaa bulshada rayidka haddaan nahana, waa soo dhoweyn, maxaa yeelay waa dhismihii iyo bilowgii iyo shaqadii dowladnimada waaye. Marka aad baan u soo dhowaynaynaa, waad mahadsantihiin. Wallahi taas siyaasad weeye. Siyaasadda waa ragaa 40 sano xirnaa, kabacdina madaxweyne noqday. Marka waa meerta meertaa la yidhahdaa, waa siyaasad. Siyaasaddu waa silsilad, way wareegaysaa. Marka xarigga iyo waxaas waa siyaasadda xargaheeda iyo dhibaatadeeda waaye. Marka hadduu maanta wasiir noqday nin intaas xirnaa, ayadana waa soo dhowaynaynaa, waa wax lagu farxo waaye. Waa hadafkii lagu xiray oo intaas uu raadinayo uu hele waaye micnuhu. Marka inuu bulshada hogaamiyo waa soo dhowaynaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shaafici Xasan Muuse. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarta Gurceel ku nool. Run ahaantii, haddii aan maanta ka hadlo warka cusub ee dhowaan soo baxay ee ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha, kaasoo ku salaysan xukuumadda cusub ee la shaqey doonto ra'iisul wasaaraha. Horta run ahaantii annaka markii ra'iisul wasaaraha lasoo magacaabay waan soo dhoweynay oo si fiican aan ugu faraxnayoo ra'iisul wasaare wax badan bedela aan rajaynayn inuu noqdo. Ha yeeshee, maxaa la dhihi jiray, wasiiro fiican oo maasha Allah waxtar lahoo wax ku ool lagu magacaabay, sida Wasiir Abshir Jaamac oo kale, Wasiir Fiqi oo kale, wasaarado fiican uu soo magacaabay, waa uu ku mahadsan yahay. Laakiinse meelo badan oo dhaliilo ka jiraana jirto, sida meesha ugu weyneed ee Soomaaliya, meesha dhan ay ka askunto waa diinta, maadaama ay tahay dad muslim oo 99%. Haddana waxaa moodaa meeshii nin maxaabiis ahaa oo adiga waqti dheer xabsi ku jirayoo u eedeysanaa, maxaa la dhihi jiray, arrimo argagixisnimo, in misna meeshii laga sugaayay in cadaalad iyo xukun lasoo saaro, kolley maxkamadda la marsiiyo, misna aan helno warkiisa cadaaladii diinta uqaaftii dhammeed in looga dhigo wasiir, ma ahayn kolley mid aan sugaynay. Balse waa arki doonaa sida Soomaalida kale iyo bulshada kale ay uga falceliyaan. Sida kale xukuumadda inteeda kaleeto, maasha Allah, wax dhaliila ma lahan, way wanaagsan tahay.
Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Gurceel.